Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa sheegay in maqaamka rasmiga ah ee caasimadda Soomaaliya ku cad yahay qodobka 9aad ee dastuurka kumeel gaarka ah, kaasoo dhigaya in go'aanka kama dambaysta ah laga gaari doono kadib dib u eegis lagu sameeyo dastuurka, islamarkaana sharciga gaarka ah ay kasoo saari doonaan labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Wasiir Dirir ayaa xusay inaysan jirin cid maanta sheegan karta caasimadda, maadaama dastuurku si cad u qayaxayo in arrintan ay go'aankeeda leeyihiin hay-adaha sharci dejinta. Wuxuu tilmaamay in dooda ku saabsan in caasimaddu noqoto mid ku taala deegaan federaal ah ama ay noqoto caasimad maamul goboleed ay tahay arrin u baahan in lagu caddeeyo sharciga lagu wado in baarlamanku ansixiyo. Wasiirku wuxuu iftiimiyey in haddii la tix raacayo taariikhda gobolka Banaadir ay aanu jirin cid sheegan karta magaalada, maadaama dad kala duwan oo Soomaali ah magaaladu ay deganaayeen ka hor intaan dowladnimada casriga ah la helin. Wuxuu sheegay in dadka lagu magacaabo Banaadiri ay yihiin bulshada ugu xuquuqda badan magaalada, islamarkaana muddo dheer ay qeyb muhiim ah ka ahaayeen taariikhda dhaqanka Muqdisho. Ugu dambeyn, wasiirka warfaafinta ee Puntland wuxuu carabka ku adkeeyey in arrinta maqaamka caasimadda aan lagu xallin karin sheegasho qabiil ama taariikh dib loo dejiyo, balse loo baahan yahay go'aan sharci oo mideeya shacabka Soomaaliyeed oo dhan.